Inaan hortago baarlamaanka oo intaan aan hadda iri aan hortooda ka iraahdo, laakiin waxaan u tegi waayey waxaa weeye habraacii ay ku dhiseen inay ku ansixiyaan dastuurkan cusub inuusan xalaal ahayn. Waa wada ognahay maalintii ay baasinayeen ama ansixinayeen habraaca siday ku ansixiyeen, iyadoo meeshii buuq ka jiro, bulaan uu ka jiro, guddoomiyihii uu akhrinayo ayadihii Qur-aanka, in laga dabageeyey tiradii codaysay. Waan ognahay inaan la tirin iyo tiradii diiday. Ujeedkuna uu ahaa in la derdero, horey loo socdo, aan loo joojin. Waxaan ognahay markii xildhibaanada kala tageen kadib in loo soo diray nuqulkii laga doodi lahaa taas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soomaaliya meel walbaa joogtaan, waa salaamayaa. Halkani waa bartaan ku leenahay Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikTok ee Qaranka TV Media. Haddii aad nagu cusub tahay, sidoo kalena aad ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee raadinaya dowlad dhiska iyo dowlad wanaagsan, waxaanu kuusoo gudbinaynaa barnaamijkii aan ugu magac darnay "Fadlan Ilaasho Dalkaaga". Nagu soo bir oo ka mid noqo halganka Soomaaliyeed oo la rabo in kooxda Damujadiid ee dalkii baabi'isay, ee labadaas sane ay dalkii xukumayeen ku ciyaartay, ee waxa weeyaan dukum daakum ka dhigtay, ee waxay gadato iyo waxay boobto iyo dhul danguud oo la xaraasho iyo dowladnimadii oo waxa weeyaan lagu ciyaaro, iyo sidoo kale dastuurkii oo inta halkaa la dhigo kumeelgaarka ahaa dastuur cusub la samaysto iyadoo aan Soomaali laga talagelin. Haddii aad rabti inaan ka hortagno, fadlan na soo raac, kana mid noqo tiimkeena oo kusoo biir warbaahinta Qaranka TV Media. Xabiibulmalaayiin, nin dadka Soomaaliyeed ay jeclaayeen, wiil waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed usoo baxay, hogaamiye shacabiyad leh, hogaamiye shacabka Soomaaliyeed gees ka gees Soomaali meelay joogtaba ay isku sheegeen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa weeyaan hadal waxa weeyaan Damuljadiid wadnaha taabtay. Marka aqoon darro iyo sidoo kale khubrad xumo iyo sidoo kale aad isku darsato waxa weeyaan mala awaal oo aad riyoto, waxaad noqonaysaa sida xisbiga Damuljadiid oo kale, koox maafiya ah oo aan dowladnimo iyo nidaamkeeda aan fahansanayn, kala garan la waxaan ay xaraashayaan iyo xarumaha danta guud iyo isbitaallada iyo xeryaha ciidanka ay gadayaan iyo dastuurkii nidaamkii ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan dowladeeda waxa weeyaan xeerkii dastuur haddaa maqashid waa iska xeerkii Soomaalidu ay dhigatay iyo axdigii dadka waxa weeyaan muxuu ahaa ku burburinaya, ku tutumanaya, ee say doonaan ka yeelaya, ee shaarar waaweyn inuu tushaan damcay. Waa la aayeen wiil sidii la yaqaanay wax ugu sheega oo mataqaanaa qodob qodob ugu dul istaaga. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa soo hadlay caawa, waa seexalaada. Hadday wasiire ahaayeen iyo hadday waxa weeyaan agaasimayaal ahaayeen iyo hadday waxa weeyaan koox taageersan ahaayeen iyo hadday waxa weeyaan kuwii muxuu ahaa xarumaha danta guud dhacaya ay ahaayeen, caawa waa karkarayaan, kurtigooda waa seexalaayeen. Facebook iyo meeshaa furtid waa ka caytamayaan. Ha Farmaajo, Farmaajo hadlay, Farmaajo saanu noqday, Farmaajo ilaahu rabbi raxmaano ishooda ka bixi. Marka waxa weeyaan aadan dowladnimada iyo nidaamkeeda aan waxba ka fahansanayn oo xisbi urur diimeed waxa weeyaan diinna ma garanayaane koox maafiya shufta ah aad ku jirtid, saasaa noqonaysaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabay baarlamaanka inuu hortago, sida hadalka aad ka arkayseen, maadaama ayba dastuurkan dastuurkii Soomaaliya. Horta fiiri, dastuurka Soomaaliya wuxuu kasoo bilowday, waa idiin dulmarayaa muuqaalka o dhan, halkaa idinkama soo gudbi doono. Madaxweynuhu qodob qodob buu soo kor istaagay. Ahdigii xeer qarameed, ahdigii qarameedkii shirkii Carta baa horta in wax lagu heshiiyo oo dowladnimada la dhiso uu kasoo bilowday. Embagathi baa la tegey, waxa weeyaan kasoo tag ilaa 2005-tii ilaa 2012 oo xilligii madaxweyne Sheekh Shariif uu xilka sii wareejinayo, Xasan Sheekh ku wareejin doona ahayd, oo dowladdii kumeelgaarka ahayd laga baxayo. Ilaa intaa waxaa laga shaqeynaya dastuurka Soomaaliya. Markii dastuurka kumeelgaarka la ansixinayey, 825 erga ah ayaa waxay timid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo, oo Soomaaliya oo idil ka kooban, si ay dastuurkaas ay u ansixiyaan kumeelgaarka. Kumeelgaarnimadii weli kama bixin oo in la saxo madaxweyne Farmaajo uu sheego in la saxo ama la hagaajiyo ama la dhamaystiro way tahay. Yaase dhammaystiraya? Mararka qaarkood 3500 oo qof oo Soomaaliyeed baa laga talagelinayay, khubarada iyo dadka aqoon-yahanka iyo profesorada iyo Soomaali, maadaama waxaan uu yahay axdi qarameed, qof kasta oo Soomaali ah uu waxa weeyaan uu mataqaanaa dowladnimadiisa, nidaamkiisa kii lagu istaaji lahaa uu ahaa, oo axdi qarameed uu kasoo bilowday, dastuurna uu u gudbayo, oo dastuurka waxa weeyaan axdi qarameedku waa kala duwan yihiin, uu dastuur u gudbayo.
Macnaha waxaa la rabay dadka Soomaaliya in laga talageliyo dastuurkan kumeel gaarka. Hadda process buu soo maray 2005-tii ilaa 2012-ka. Imisa udhexaysa? Dee waxaa udhexaysa muddo 7 sano ah haddaan khaldanayn. 7 sano dastuurkii laga shaqaynayey ayaa Damuljadiid waxay tustay inay iyagoo cidna aan la tashanayn oo aan khubradii iyo aqoon-yahankii iyo madaxdii dalka iyo waxa weyaan Soomaali iyo waxgaradkeedii aan iyagoo cidna waxba ka weydiin inay sida doonaan ka yeelaan. Oo shaar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii labaad waa la doortay, teeram saddexaad uma furna, hala waxeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ahaa dastuur leeg ha loo furo, laba xisbi ha la dhaho, Farmaajo oo kale lama tartami karo iyo Sheekh Shariif ragga uu ka baqayaa. Marka qof maqaar saara hala raadiyo, ha isaga iyo qof kalaa tartamaya. Ra-iisul wasaaraha awoodiisa meesha ha laga saaro, ee wadanka ha laga dhigo muxuu ahaa wadan madaxweynuhu awood uu leeyahay, awoodda baarlamaanka ha nusqaamiyo. Waa sidaas in wax layska qorqorto iyadoo aan aqoon iyo khubro iyo waxa weeyaan tii hore oo lasoo marayn aan waxba laga fahansanayn, tan hadda la waxaynayaan waxa laga dhaxlayo aan la ogeyn ayaa waxaa lagu dhaqaaqay. Hadda Madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo caawa gowracay? Muuqaalka sii share garee. Ilaahay waa ku dhaartay, 13 daqiiqo oo kulul oo malaha Damuljadiid karkar waa karkar dab in la hoos dhigay ayuu mataqaa Madaxweyne Farmaajo caawa jeediyey. Ilaahay naguma kiin soo celiyey Damuljadiide. Saa xarumihii danta guud oo Muqdisho aad boobtaan, isbitaalkii waxaa ugu dambeeyey degmada Hodan ku yaalay oo Taleex, waaxda Taleex ku yaalay baa ugu dambeeyey. Maalin walba xaruntii danta guud baa dhacaysa, haddana shidaalkii baa la saxiixaya. Wax aad la joogtaan kooxda Damuljadiide ma lahan aan ka ahay niyad jab iyo waxa weeyaan qaran jab iyo waxa weeyaan maaragtay dalka ku ciyaarteen. Laakiin waxa weeyaan hogaamiyihii shacabka uu microfonka u qaato, waana suu qaatay, wuu wadayaa, wuu wadayaa insha Allahu tacaala. Soomaaliya rajo wanaagsan oo waxa weeyaan iyo waddo fiican bay haysay. Waxaan u rajeynaa Madaxweyne Farmaajo inuu noo soo noqdo mar kale. Nabadiyo nolol haddaan nahayna, waxa weeyaan 2 sano oo hurda ah kadib hurdada waa laga soo wada kacayaa, waa la isku arkayaa meesha. Intaas waxaan ka leeyahay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi waxay rabaan buu yidhi inay ku xalaalaystaan oo ku sharciyeeyaan heshiiska dastuurka bedelistan 23-kii, 27-kii May 2023 shir maamul goboleedyada dhacay oo aan loo dhammayn. Puntland baa ka maqnayd, Somaliland baa maqnayd, Khaatumaa maqnayd. Kurtigoodna waa in laga talageliyaa. Waa sax, madaxweynuhu sax run buu sheegay. Khaatuma waa maamul. Markii hore waxaa lagu soo qoray in macnaha waa maamul lamida sida Jubbaland iyo Hirshabelle iyo lamida. Madaxweynahoodii baa Muqdisho lagu soo dhaweeyey iyadoo dana siyaasadeed laga leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud curyaaminayay uu soo dhaweeyey. Baarlamaanka maalintii hore waa lagu soo daray habraaca wixaan ay wadaan dastuur bedelkan. Hadhow haddana kadib waa la khalaalaato, wuu ka saaray. Macnaha Xasan Sheekh baa wuxuu rabaa inuu siyaasad ahaan uu Khaatumo dad dhan oo masiirkooda intaasoo kun oo qof ay u dhinteen oo Soomaaliyeed, oo iyaga kuwii ka dhintay iyo kuwii Hargeysa waxa weeyaan muxuu ahaa maamulka Somaliland ka dhintayba ile Soomaali bay ahaayeen, oo 3, 7,000 oo qof ay dhaawacantay, 2,000 3,000 ay ku geeriyootay, ayuu wuxuu rabaa inuu siyaasadii ciyaar ka dhigo. Markii horena uu cagi waayey. Dabcan masiirka iyo mustaqbalka wax ku leeyihiin. Sidoo kale Somaliland lafteeda waa in la keenaa. Ha Puntland sidoo kale lagama boodi karo. Dowladnimadu maaha waxaan doonaa iska maaragtay waxeysmaya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka digay weliba Soomaaliya chapter 7 bay weli ku jirtaa, hadday cunaqabateen hub noqoto, hadday diin canfi noqoto, hadday dowladnimo noqoto, ayadoo dhan kumeelgaarka hadda dhow baan ka soo baxnay 2012-kii. Wax saas kama soo wareegan, 12 sanaa ka soo wareegatay. Haddii laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu indhabeelka uu kusii wado dowladnimada, waxaa dhici doonta in chapter 7 dib loogu celiyo ama dhibaato kale dowladnimada Soomaaliya lagu sameeyo ama khilaaf iyo waxa weeyaan iyo dee dadka Soomaaliya inay kala dhaqaaqaan hadda iyo shido horle inay bilaabato. Waxaana mas-uuliyadda qaadi doonuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh iyo baarlamaanka labada aqal oo iyagaa waddanka ku dhaartay iyo guddoonkooda, guddoonka labada aqal. Warka wuu caddeeyey. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisa warka waa loo caddeeyey. Waxaan rajeynayaa in maskaxda iyo miirku kusoo noqon doono oo qardajeexan iyo waddada ay ku socdaan aanay waxba ka socon doonin. Dastuurka Soomaaliyeed ee kumeel gaarka ahaa ee waxa weeyaan la ansixiyey ee la rabay in la dhammaystiro, ha waxa weeyaan ha carshe carsheynaha dowladnimada Soomaaliyeedna ha kufsanaha. Hadda 30 sano, 30 iyo dhowr sano oo waxa weeyaan dib u dhaca oo dhibaato ah.
Oo dhan walba ah habsan ah aan soo marnay. Damuljadiiday, dalkan waxaad ka xaraashan kartaan waa ka xaraashateen, waxaad ka boobi kartaan waa ka boobteen. Intaa ku joojiya. Labadaas sano Ilaahay idii mandate-ka idinka haysto, cidnida kuma haysto. Labadaas sano dhammaysta. Ummadda Soomaaliyeed foolxumadiina iyo qaabdaradiina waxaad tihiin dadaan dowladnimada waxba ka fahansaneen. Ururowna dhaafa. Wax adinka idin dhaamaana Ilaahay idinkii dalkan u iman doona iyo hogaamiyaal idin dhaama. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa Ilaahay naguma kiiso celiyo weligii. Saa Soomaaliya dhibaatada iyo waxaad u keenteen ama aabadeen adiga iyo xisbigaaga iyo waa la ogyahay. Ama madaxweyne ha ahaado, ama ra-iisul wasaare ha ahaado, ama guddoomiye golo shacab ha ahaado, ama guddoomiye aqal sare ha ahaado, na dhaafa, shartiina nala dhaafa. Wax aad dalkan aad u turaysaan ama aad ka naxaysaan ama u joojinaysaan ma lahan. Waa meeshii ugu dambeysay baa maanta waxa weyaan dastuur shaar leh buuna tusharabaa. Xasan Sheikhu hadday saas kaga fudud tahay, Soomaaliya doorasho iyo dhib iyo kadeed waxaa lama mareen. Hahay, saas waaye. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan leenahay soo noqo hogaamiye. Meel waxaa la yidhi aar ka kacay atoor farfariisay waddankii adiga iyo aada soo hogaamiseen, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxdii sida wanaagsan dowladnimada, inkastoo markii dambe aad isku dhacdeen, aada u soo hogaamiseen. Maanta wuxuu la kulmayaa dhibaato iyo dayac fara badan, bililiqo iyo boob hantidii ummadda ah, dayac iyo askartii mushaarkooda oo la cuno. Meelaan dhaweyn buu waddankii maanta marayaa. Insha Allah Ilahay idinkii inaad soo noqotid baanu ku rajeynaynaa. Adigii saaxiibadaada wanaagsanaa, keligaa maada wanaagsanayn, wasiirkaaga arrimaha dibadda Beyle oo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenkaagii Mahdi Guuleed, intaasoo qof oo waxaad ahaydeen Soomaali ah oo labeen ah runtii. Dhammaantiina waxaan rajeynaa inaad soo noqotaan. Wabilaahi towfiiq. War muuqaalka sii share gareeya Soomaaliya.